Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, arooryo suuban, subax wanaagsan. Rabbigii ina soo gaarsiiyey baa ku mahadsan. Amniga ayaan ka hadli doonnaa, laakiin waxaa qosol igeliyey nin la yidhaahdo Muxsin Xabiib oo ma arkaysa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah. Qoraalkiisaan arkaa, wuxuu leeyahay wadaadkan Habargidir miya? Wadaadkan yaa wuxuu la jeedaa macnihii macallinkan ama shiiqan qur-aanka inoo akhrinaya. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha siiye. Marka kolley dadkaa ka jawaabi doona hadduu Habargidir yahay iyo haddii kale, aqoon-yahan Muxsinow. Villa Soomaaliya xalay toole madaxweynihii ma arkaysa uu ka soo cararay. Sidaad og tihiin, amni darro dalkao dhan way ka jirtaa guud ahaan, gaar ahaan caasimadda way ka jirtaa, laakiin meeshii ugu amniga roonayd ee Villa Soomaaliya ayaa xalay toole madaxweynihii uu ka soo cararay. Qodobkaas isaga ah waxaa sababay amni darrada, sababta madaxweynaha u soo cararay waa laxan baan saari doonaa. Balse laakiin amni darrada keliya kuma eka Soomaaliya. Hadda waxaa weeye Great Britain ayaa macnihii tan ay ka dhacaysa waad ujeedaan, mawjado rabshado wata oo nacayb ah oo cunsurinimo ah ayaa ka jira Ingiriiska. Ingiriiska marka la yidhaahdana de dad fara badan baa ku nool oo ajnabi ah iyo dadka dalka u dhashay, laakiin haddee ajnabi walba ha ku noolaado, annaga ajnabiyaan nahay, haddana Soomaali baan sii nahay, muslimnimada iyo madowga marka laga yimaado. Marka dadka afkeena fahmaya ma arkayse macnihi way nooga war badan yihiin, annagana waxaan ku biirin karna ayaan ku biirinaynaa. Laxan ayaan saari doona. Marka guud ahaan mawjadan socotaa ma Ingiriis keliyay ku eg tahay? Sidey u saameyn kartaa wadamada kale ee Yurub iyo weliba galbeedka? Ingiriiska tusaalooyinkay ka qaataan reer Yurub, Maraykan iyo Ingiriis labadaasi dal waa wadamada ma arkaysa waxay sameeyaan lagu daysado waay. Marka runta loo hadlo, yacni wayna isku daaban yihiin. Haddii heesaha Maraykanka uu si u dhigo, sidii bay ciyaalkao dhan ee reer Yurub ay u heesheesaayeen inta badan. Ingiriiskana waa la mid. Marka muraayadda Yurub ay isku fiiriso waa Ingiriis iyo Maraykan, haddaad ogtihiin. Haddii kale isyeelyeel marka laga yimaado, sistamka ay dejiyeenna dagaalkii markii laga adkaaday xisbigii Naaziga, sistamka macnihii hadda yaallana dadkaasaa wax ka dejiyey, Ingiriis iyo Maraykan, walow Ruushka iyo macnihii Faransiiskana qeyb ay ku leeyihiin. Shiinaha daraadaa lagu soo daray fiitada. Marka dadkii dagaalamay adduunka taariikhdaasi waa la garanayaa, dadkii jabay waa la yaqaanaa, dadkii guulaystayna waa la yaqaanaa. Kuma ekaanaysa keliya rabshadan ajanabi nacaybka ah, muslim nacaybka ah, yacni ay hadda Ingiriisku samaynayaan, kuma ekaanayso Great Britain oo keli ah. Waxaa jiri doona imitating ama pretending, isku day wadamo kale oo qaaradda Yurub ah ay isku dayi doonaan oo ma arkayse macnihii muraayad ay ka dhiganayeen dalka Ingiriiska. Yurubtoo dhan way saameynaysaa. Haddii Ingiriiska ay gilgilatay, wadamada kalena stanbay bay ku jiraan ajnabigooda. Haddaba isla Ingiriiskan u noqonaynaa, masaajidada ayaa lasoo weeraray sidaad u jeedaan, oo waxaa weeye ajnabiga annagaa issaasaarna hadda xoogo macnihi dadka waxaan dhahnaa Afrikaanka ah, kani waa Soomaali, kani waa Etoobiyaan, kani waa Nigerian, kan waxaas iyaguma qoraan. Sidoo kale xitaa dadka Bakistaaniyiinta iyo Bangladeshka iyo Hindida, wixii timo madow madow baa loo yaqaanaa, wixii timo buluug leh oo timaha Irishka bolondiga leh waxay u yaqaanaan dadka timaha madow in ay ma arkayse dhalad aanay ahayn Yurub ah. Horta cunsuriyadda laguu sheegaya asalkeeda waa sidaas. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Sunak ninka la yidhaahdo, Hindiya u dhashay, waa ninkii dalka kasoo taliyey, ayaa ajanabi loo yaqaanaa. Maxaa yeelay asalkiisii uma dhalanin dalkan, wuxuu ka soo jeeda dal kale. Mawjadahan markaa waxay galaafanayaan ma arkayse macnihii ajanabiga oo dhan. Soomaalida, maadaama anu Soomaali aan ahay, ma arkayse afka aan ku hadlayana Soomaalida ay fahmayso, ajanabiga kalena loo turjumi karo oo ma arkayse ajanabi ku ah Great Britain iyo Yurub oo dhan, in ay feejignaadaan, in ay ma arkayse macnihii Is ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaalin kara, laakiin dal marti aad ku tahay oo qaxooti aad ku tahay, baasaboor qaado ama ha qaadanin, oo 70 milyan ah lagaaga badan yahay, boqolkiiba macnihii dhibic intaas aad noqonaysid, yacni way adag tahay haddii lagu soo hujuumo sidaad isu difaaci kartid. Booliiskii baa la jiiraya, dhaawacyo ayaa booliiskii loo geystay sidaad aragteen. Ma arkayse macnihii masaajidadii ayaa lagu owdmay, masaajidadii ayaa lasoo weeraray, ma arkayse goobo fara badan baa ma arkayse laysku fara saaray. Xisbigan marka yacni nimankan cunsuriyiinta ah awal jaaniskooda wuu yaraa. Waa runta aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, macnihii dal aadan lahayn waa dareenku joog marka la leeyahay. 100 baasaboor qaado ay jiid, ma arkayse macnihii sida weriye caana ah oo Soomaali ah oo aan aragnay oo Somaliland ka soo jeeda oo markii dambe isagoo ay wato aroortii macnihi lasoo sawiray oo kale, ama iyaga iska dhigdhig ama dhaqankaaga ka tag ama dhaqankaaga qaado, ma arkayse adigu mar walba waxaa tahay ajnabi marba haddii ma arkayse meeshaasi asal aadan ka soo jeedin. Marka yacni haddaan soo ururiyo, marka booliiskiyaa la dhaawacayaan ku dhahay, waa la soo jiiray goobihii cibaadada oo weliba lagu hareeraysan yahay oo booliis ay ilaalinayaan ayaa lasoo jabsanayaa. Dadka kushiinaday ku xaroodeen ajanabiga ah, gaar ahaan dadka muslimka ah. Waay mushkuladan xaggay ka soo bilaabantay? Mushkuladan horta 2013-kii bililiqaa ka dhacday Ingiriiska, taariikhda ama sooyaalka sida uu sheegayo. Haddana macnihi waa mar labaad, macnihi mawjadihii oo kala socda, laakiin waxaad mooddaa hadda inay ka xoogaysteen. Sababtana waan kuu sheegayaa. Xisbi macnihii cunsuri ahaa oo ma arkayse macnihii reject la siiyey ama diidme la siiyey in ma arkayse xisbiyada dalka uu ka midka noqdo dalka Ingiriiska ayaa magacii bedeshay. Kiibaa magac markuu bedeshay laysan buu helay, waxbuu ku guulaystay, siyaasaddii uu soo dhex galay. Dhaarta marka meeshaasay ka bilaabatay. Macnihii arrimaha dibadda waxaa jooga nin ajnabi ah, ma arkayse ma yeelayno, ma arkayse madow baa loo dhiibay, ra'iisul wasaarihii hore ajnabi weeye, Hindi wey, annaga way noo dhammaatay, dalkii waa lala wareegay. Yacni dadka cunsuriyiinta ah waxay siyaasadeeyeen barnaamijkaasi. U fiirsayaa, yani barnaamijkaasi ayay siyaasad ka dhigteen, dalkii waana lagala wareegay. Maxaa marka dhacay? Nin dadaa la dilaa layidhi, dad caruuro iyo dumar mi ay ku jiraan ayaa la dilaa layidhi. Yaa dilay he la isma weydiinin. Joornaalka si qaldan loogu soo qoray, meediyaha waad ogtihiin, waxaa la yidhi muslimiintaa dishay. Adduunka fiiriya, adduunka maxkamada hadda macnihii ka furan oo dimuquraadiyadda leh ayaa xataa ma arkaysa bulshadooda sidaasi loo marin habaabinaya. Maxaa ka dhashay marka? Ignition, dab baa ka dhashay. Dabkii ka dhashay marka si qaldan hadda ogow, ma muslimna ma dilin. In case haddii xataa ma arkaysa dilkaasi uu dhacay, dilku waa dembi. Haddii qof muslina uu wax dilay xataa, de ma arkaysa qofka muslimka ah wuxuu ka mid noqonayaa dadka Britain ku nool. Sida dadka kale dembi ay u galaan ayuunbay ahayd in ma arkaysa macnihi maxkamad loo soo taago oo looga gooyo. Laakiin muslimiinta oo dhan in punishment, collective punishment lagu sameeyo ma ahan. Haddii ma arkaysa hal qof uu dembi galo, dembiga ilmihiis inuu saameeyo, waalidkiis inuu saameeyo maahan, isaga keliya inuu saameeyo waay. Waa tabtii marka Africa sharcu qaabaad Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya iska socda, haweeney iska socota ayaa macnihii loo dili, nin baa la iska dili, professor, dhakhtar. Marka macnihii sharcu qaabaad waay. War qofkan muslin ha noqdo ama Christian ha noqdo ama Buudi ha noqdo, haddii dembi uu dhaco dalka waxaa yaalla constitution, sharci iyo dastuur baa yaalla, soo maaha? Sharciga iyo dastuurkaasi macnihii qofkii qof dembi, macnihi qofkii dembi qof kale ka gala, sharci qabtaaba loo samaystayba. Diintuu doona ha yeesho, jagaduu doona ha haayo, macnihii faqiir ha noqdo, taajir ha noqdo, haweeney ha noqdo, ha noqoto, ama ma arkayse nin ha noqdo, lab iyo dhadiga adduunkan ku nool wax saddexeeyaa ma naqaano, waa baadil. Marka yacni sharcigii dalka yaalay baa laga guuray. Nimankan hadda macnihii cunsuriyiinta ah oo macnihii wax beegsanayo oo gubayo oo billiqaysanaya sharcigii qaabaadka annaga aan ku dhaqmaynay, baabuur maana laga qabsaday, ha annagana 30 aan u qabsanaynaa, sidii hal maana laga dilay 10 aan u dilaynaa, sidii oo kale waay. Marka macnihii horta hadda muslimiinta waxba ma dilinba, laakiin Xataa hadduu qof muslima dilay, muslimiintoo dhan in loo cadaabo maahan. Maxaa yeelay, ma arkaysa, nin kristana wax dili kara, nin buudiya wax dili kara, nin bilaadiina wax dili kara. Hadduu nin macnihii buudiya wax dilo, buudiyiintoo dhan miyaa loo cadaabaya, loo laynaya? Haddii, ma arkaysa, qof kristana uu wax dilo, macnihii kristanka oo dhan miyaa loo cadaabaya? Laakiin waxaan burburkan aan barannay markaan soo qaxnay, qofka muslimka ah haddii xataa kama dembi uuga dhaco, waxaa weeye waxaa la leeyahay argagixisuu ahaa, muslimkaa sidaas yeelay. Adduunka waxa yaalla waa hadda waa kama, hadda ogow, kas xataa ma ahan. Waay haddii, ma arkaysa, qof krishtan ah kas cad uu wax u gubo ama wax u geysto, waxaa la leeyahay wax yar psychology maskaxdaa looga jiray, dhakhtar ha loo diro, waa loo qiildayaya. Joornaalada, yani mediaha, sidaasaan ka baranay. Tabtaasi waxaa ku dhaqma Soomaaliya gudaheeda, macnihii isla annaga xataa sidaasaan iskula dhaqannaa. Haddii tusaale ahaan nin Digil aw Mirifla maantay ama danwadaag ah dhibaata uu geysto ama dirtan koonfurta ah, sharciga uu qabanaya. Laakiin haddii, ma arkaysa, Habargidir ama Abgaal ama, ma arkaysa, dadkan kale ay dhibaata geystaan, waxaa weeye waa loo qiildayayaa. Waxaa la leeyahay wax yar buu xanuunsanaa, waxbaa ka qaldanaa, islaantiisaa xumaysay, xaaskii ama ninkaa macnihi naagtiisaa saas ah, macnihi qiilaa loo raadinaya. Marka horta Great Britain ignitionka waxa hadda soo taabtay waxaa weeye niman af aan lahayn oo, ma arkaysa, siyaasadda macnihii laga xiray ayaa hadda siyaasaddii ku qalin daartay oo cunsuriyiin ahaa. Magacii intay badasheen ayay macnihii ka soo muuqdeen siyaasaddii. Ignitionkana waxay ka bilaabeen meeshaas. Warbixin qaldanaan la soo gudbiyey. Warbixintaasi qaldan waxaa lagu soo tuuray social media. Waxaa la yidhi macnihii muwaadiniin Ingiriis ah ayaa waxaa dilay dad muslimiin ah. Mana dilin oo waxaa dilay xataa qof kristan ah ayaa dilay, ma arkaysa, macnihii oo macnihii Africa ka soo jeeda, sida, ma arkaysa, jaraa'idada aan ka akhrinayay. Marka asalkiisa laakiin uma jeedaan kii wax dilay oo kirishtanka ahaa, macnihii dilka sameeyey lama arko. Shabeel marka ilmahaaga, ma arkayse, geelaa ku joogjoogsaday, geel ma ahane ari baa ku joogjoogsaday. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qof loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Rabshadahan maxaa u saloo kale? Waxaa u sal ah sicir bararka adduunka. Waa wixii aqoon-yahanada meeshaan ka hadlaya ay sheegayeen, Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay. I don't know the next 50 years, within 50 years, 50 sano gudaheeda dunida inay sidaan ahaan doonto Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaa la saadaalinayaa 10-ka sano, 20 sano gudahooda qaaradda Yurub iyo America macnihii in lays cuni doono. Sababtay tahay, dadkan waxay dhihi jireen 100 sano waxaan cuni lahayn waan haysanaa, barwaaqa sooranaa nahay bay dhihi jireen. Ilaahay baa barwaaqa sooran ah. Ma arkaysa, macnihii dembiye badanna way galeen oo Qowmuluud iyo wadamo nabad ahna inta la boobo ayaa, ma arkaysa, dadkoodii la laayay oo lagu duulay systematic cashuurihii. Marka macnihii waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaa weeye, dadkan haddii rooti ay waayaan subaxii, roodhi ay cunaan hadday waayaan, control ma jiraayo, amni ma jiraayo. Booliisa wax ilaaliyo iyo militariga wax ilaaliyo iyo waa inta macnihii qof walba rooti uu haysto waay. Haddaan rooti ku dhaho, waxaad idhehe macalinka lugeeyo ma dad, ma arkaysa, dabaqyada ku jira miraayadaha ma rooti ay u dagaalamayaan? War adduunka rooti ayaa loo dagaalamaa, bread aa lahaa. Subaxii dadku waxay ku ducaystaan rootigaygii ilaahu isii, ilaahu rooti aan maanta cuno isii, ama macnihi diintay aaminsan yihin ha ku ducaystaan, laakiin saxamadaa lagu dhigaa bread, rooti. Adigana marka rootiga wax yaruu kula yahay. Yacni haddii shacabka uu waayo rooti, hadduu waayo, waa la yska hor imaanayaa. Allore marka kaasadii la dhahayay 100 sano barwaaqana, Norway oo kale markii coronaha uu yimaaday, within 1-2 year ayay cabaadeen dadkii. Waxay yidhahdeen 100 sano waxaan cunno waan haysanaa, haddii adduunka o dhan gaaja ay ka dhacdo, ma arkaysa, barwaaqa soorana nahay. Way macnihii sanad ama 2 sano gudahooda koronihii waa tii ay gilgilatay. Wadamada kale oo dhan waa sidoo kale. Waaya shaqola'aan baa dhacday, shirkadihii qaar baa xirmay. Dagaalkii Ruushka markuu dhacayna, macnihii tamartii lagu shaqaynayo warshadihii albaabada la isugu dhuftay. Dadkii qaxootiga ahaa iskaba dhaaf, dadkii u dhashay dalka ayaa nolosha cidhiiri ku noqotay. Maxaa yeeley qofkan shaqu aadaya,